Munaasabadana xilalka kula kala wareegayeen wasiirka hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiiradda xukuumadda Somaliland, salaadiin, cuqaal, shaqaalaha wasaaraddaasi iyo marti sharaf kale. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, qaar ka mid a wasiirada Somaliland iyo salaadiin ka soo qayb gashay munaasabadan xil wareejinta ahayd.
Waxaan soo dhaweynayaa oon kusoo dhaweynaynaa haddaan nahay maxay wasaaradda xiriirka golayaasha wasiirka cusub. Gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Wasiir, waxaanu leenahay kusoo dhawow wasaaradda xiriirka golayaasha iyo teknolojiyadda.
Waa nin ballaaran, wax badanna gobolka ka soo qabtay, xisbiga wax badan taray, aada u contribute gareeyey, aan marnaba laga maarmayn.
Kollaba ka bixi maysid xalabadii aad ku jirtay ee Kulmiye ee ahaa xisbigii aad usoo halgantay, muddada dheerra kusoo jirtay. Waxaad ka mid ahaanaysaa tiimkaagii, waanu ku sagootiyeynaa.
Runtii Cali Xaamud Jibriil oo in halkan ku sagootiyeyno, waxaynu leenahay de xilka qaranku waa meerto, waxa weeyaan waa meesi uu madaxweynaha qaranku marba ciddii hanan karta uu u igmanayo.
Xisbinimadii aanu Cali nin ka tegaya ahayn oo ninka sidaa ugu soo kifaaxay ee raggii la midka ahay nala dagaalamay ee uu la socday uu is hortaagay, uu yidhi: "Waar Axmed waa xisbiyahan oo ilaa shirka waa inuu joogaa."
Ololahana waad ka qayb qaadanaysaa, lagama maarmayo. Rugcadaadaad ahayd halkaasaad kaga haynaysaa. Waa dardaaranka odaynimo ee suldaankaagii weeyaan.
Sidoo kale waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka hore wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland, Cali Xaamid Jibriil.
Xilkii ammaanadii aan hayay ee madaxweynuhu ii magacaabay aan maanta si rasmiyaan ugu wareejinayaa mudane Axmed Xaaji Daahir ayaan ugu wareejinayaa hortiina, oo aan madaxweynahaas oo laba jeer xilii magacaabay oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo oo aan la soo shaqaynayey muddo fara badan tan iyo markii xisbiga la aasaasay 2002-dii. Waxaanan maanta layga waaninayn oo aan in aniga lay sheega ma aha mabdigii aan madaxweynahayga ku raacay oo ay maanta inta halkaa fadhido udub ahaydba ay mabda'aygii soo galeen. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay.
Dhinaca kalena waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Axmed Xaaji Daahir Cilmi.
Haddaan admoo ahayd hormoodadii xisbiga Kulmiye, weliba reerkayaga jifadeeda hoose aad adigu noogu jirtay, haddaanu kugu nimidnay, dee waxaa fiican inaad ku xamdidido.
Gebagabadiina wasiirka cusub ee wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo teknolojiyadda Somaliland ayaa xilkii si rasmiya ula wareegay. Cabdirasaaq Koronto, Saab TV, Hargeysa.